Qofku qaladku le waad saxanteedaa la leeyahy, waa mushkiladaha jira hadda. Qofku wuxuu ka wahsanaya inu idhaha hebelow khayr Allaha ku siiyo, intuu gaar ula baxo, waxaa iyo waxaas ilama fiicna, waanaad ku jirtaa, masaxanta inaad toosisaa intaa ma karayo. Waxbuu qofku baadhayaa si uu dadka ula murmo, si uu isu muujiyo. Masaa'ilka khariibka ah ama kitaab ku qoran ama cidi tidhi ayuu soo urursanaya, dadku weydiinaya, walow culimaba ha ahaadeene, way garan waayayaan. Markaasuu odhanaya wax ku dhaamaabashow ma jiro. Hadda qaar qariiba buu soo ursaday, wixii lagu dhaqmaya, wixii lagu camal falaya midna maaha. Masaladaa ka warran, taa ka warran, mid waliba ma garanayo, ma garanayo, ilaa waxaan inta badan looma baahaninba. Markaasuu leeyahaa meesha baadaa ka sheekha. Addoon adduunye inuu jiro, isagu wuxuu isu haystaa addoon Ilaahay, laakiin markay bahashu ku yeelato, eed ka daba dhacdo, eed habeenkii u shaqayso, eed maalintii u shaqayso, eed iyada uun xamigaagu xambaarsay, ee intaad cibaadaysanaysana iyadu kugu buuxsantay, iyadii aad ka fikirayso, cibaadadii aanay dhadhan kuu lahayn ay kaa mashquulisay, magacaaga waxaa loo bixinayaa in adduunyo ayaa tahay. Ilaahay hamiga iyaga u weyn ha ka dhigin adduunyada. Qodobo dhowr aynu ka soo qaadanaynaa taasoo quruurkaasi waa inagu badan yahay, oo dadka qaarkood ayaa had iyo jeer markaad waraysato ama siduu u dhaqmayo aada aragto, tacrif anna fiihi alguruur, inuu guruur ku jiro aada garanaysa. Allah inaga badbaadiyey cudurrada nafta ka mid, amraadta had iyo jeer baatiniga ah ee qofka ku dhaca ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta ama sabab arrimaha keena guruurka ihmaalu nafs min altaftiishi waalmuxaasaba. Qofku naftiisa inaanu kula dadaalin inuu xisaabiyo ama taftiish ku sameeyu dabagalo. Meel kaleu ku jahaysan yahay iyo dad kale ayuu ku jahaysan yahay, laakiin naftiisa kuma jahaysna. Qofku naftiisa ma xisaabiyo, ceebaheeda ma eego. Waa wax keeni kara in quruurkaasi uu ku dhaco. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay isagoo taa inaga daweynaya wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat liqad. Ilaahay ka cabsadoo qof waliba aroorta wuxuu Ilaahay la hortegaya ha eego, oo naftiisa iyo camalkiisa yuu cajabinine. Bal horta waxaa ta isqiime adigu, ila been isuma sheegi kartide, ha isqancinine. Waxaad camal qabta iyo waxaad Ilaahay la hortegayso isqiyaas. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur cadamu annasiixati min alaakhariin, dadku inaanay isu naseexayn oo aanay isla talinin, oo qofka had iyo jeer walaalkaaya ama qofkiiba wax wuxu sheega ma arkayo, wax waxu sheega iyo muraayadu iska eega midna ma hayo. Ilaan xaqay dadka muslimiintu isku lahaayeen waxaa ka mid ah inay isla taliyaan, isu naseexeeyaan, ay isu daneeyaan bay. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Waalmu'minu mir'aatu akhiihi, qofka muminka ahay walaalkii muraayad buu yahay. Markaad doonaysa inaad isasaxdaad istoosiso, muraayad baad qaadataa. Bilaa muraayadba haddaad noqoto, dadku inay ismadoobayaan mooye aanay muraayadba isu ahayn, mujaamalay ku wada socdaa. Qofku qaladku le waad saxanteedaa la leeyahy. Waa mushkiladaha jira hadda. Qofku wuxuu ka wahsanaya inu idhaha hebelow khayr Allaha ku siiyo, intuu gaar ula baxo, waxaa iyo waxaas ilama fiicna, waanaad ku jirtaa, masaxanta inaad toosisaa intaa ma karayo. Maslaxadaadu ayaa wax ka dhinmi buu leeyahayo, ama waa idin isku dhici ama uu ku niciyo, war maxaa iga si ah, waad wada wanaagsantay, arrinkaagu wuu tiirsan yahay buu leeyahy, waad fiicanta. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ka mida inuu qofka had iyo jeer guluwiga waxaa la yidhaahdaa ku dhaco. Saa daraaddeed baa Islaamku ina faray wasatiyada iyo dhexdhexaadka, iyaakum walguluwa fi ddiin. Waxaa ka mid ah atacamuqu fii kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Asbaabta quruurka waxaa ka mid ah qofka oo had iyo jeer isku daya inuu intuu aqoon kororsado urursadana dadku waxaanay garanayn. Waxbuu qofku baadhayaa si uu dadka ula murmo, si uu isu muujiyo. Masaa'ilka khariibka ah ama kitaab ku qoran ama cidi tidhi ayuu soo urursanaya, dadku weydiinaya, walow culimaba ha ahaadeene, way garan waayayaan. Markaasuu odhanaya wax ku dhaamaabashow ma jiro. Hadda qaar qariiba buu soo ursaday, wixii lagu dhaqmaya, wixii lagu camal falaya midna maaha. Masaladaa ka warran, taa ka warran, mid waliba ma garanayo, ma garanayo, ilaa waxaan inta badan looma baahaninba. Markaasuu leeyahaa meesha adaa ka sheekha, dar hadday wada garan waayeen adaa ka sheekha buu leeyahay. Waa kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Sidaa daraaddeed baa Islaamku wuxuu ina faray in lagu howlanaado alcilm annaafic. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac. Marka cilmiga naaficaba ayaa muhiimadda la siiyaayoo barashadiisa lagu dadaalaa.
Cilmigii naaficiga ah oo kaa maqan, kharaa'ib ulcilmi wa shawaadi, inaad ku dadaasho waxyaabo khariiba, taasi waxay u taagantahay khaalif tucraf, bal si lagu garta bay u taagantay. Waa waxyaabaha quruurka keenay ka mid tahay. Quruurka asbaabtiisa waxaa ka mid ah alwuquufu cinda daacaati maca nisyaani sayi'aat, in had iyo jeer ishaada aad ku hayso un wixii cibaado iyo daacaha aad samayso, oo ishaada aad ka dulboodsiiso ceebaheeda iyo macsiyadeeda. Waxaanay ahayd khayrku waxba kuma yeela sharka inaad u tooga hayso, oo wixii khayri xaasil buu ku yahay aada baadhbaadho ceebahaaga. Marka kullama qofku uu tirsado oo uu aada ugu fiirsado wixii wanaagsana uu samaynaya, maasha Allah, sadaqadanaan sameeyey, intaa waan sameeyey, intaasaan ayaan falay, intaasaan ku cibaadaystay, intaasaan bartay, waxaasunbu akhriyaya. Waa waxay nagu badan hadda. Bal ka warrama, dadku waxay kuu sheegayaan waxay qabteen, waxa ka maqan iyo waxa ka dhiman iyo waxay xumeeyeen. Selafkana dhaqankoodu wuxuu ahaa intuu xumeeyuu kuu sheegayaa, kaasaan ahay oo kaasaan ahay oo kaasaa saasaa iga waxaasi way iga xun yihin, waxaasi way iga xun yihin. Ma sheegayo qofku wixiisii wanaagsanaa. Marka waxyaabaha quruurka keenaya. Waaladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Qaybteeda dambe waxay waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muminiinta dhaqankoodu waxa weeye iyagoo camalkiiyo cibaadadii la imanaya ayaa cabsii haysa haddana, tolo waxaa ma laydinka aqbalay, tolo miyaa laydinku soo celiyey, siduu nebigu ku fasiray aayadda calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaab alquruur. Isagoo taa nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam, ummadda wuxuu lahaa waxaa ogaataan ana axaddan laa yanjuwa bicamalih, qofna inaanu camalkiisa ku nabadgelayn. Taa liqa buu weligaaba soo camal faloo cibaadaysooo ogow camal inaanad janno ku helayn, naarna kaga nabadgelayn. Ma adiguna bay yidhahan, adigaagii Nebi Maxamed ahaana sidaa miyaa tahay oo camalkaagu janno kuuma goynaya miya, maca cagahan ku bararay adoo cibaadaysanaya? Anigana ku darbuu, ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatin minhu aw fii raxmati, calaa macna xadiid, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa i dhex geliye mooyaane, xataa anoo Nebi Maxameda camalkaygu janno iima goynaya buu rasuulku. Marka ummadda wuxuu ku tarbiyeynayaa nebigu qofku isha inaanu ku haynin oo aanu la weynaanin wuxuu sameeya cibaado ah. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur alrukuunu ila dunya, inuu qofku adduunyada xaggeeda culayska saaro, gacanta midig iyo qalbiga wuxuu ku hayaa u sii daaya adduunyada, aakhire iyo arrimaheedana isha aada uguma hayo, bidixduu ku hayaa ama waa yar garabidixaynaya. Saas daraaddeed baa si aan quruur inoogu dhicin qur-aanku aad buu adduunyada uga digaa. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad ila aakhir alaaya, aayaddaa dheer suurat alxadiid. Tacisa cabdu dunya wa cabdu dirhami wa cabdu alkhamiisa. Addoon adduunye inuu jiro, isagu wuxuu isu haystaa addoon Ilaahay, laakiin markay bahashu ku yeelato eed ka daba dhacdo, eed habeenkii u shaqayseed maalintii u shaqayso, eed iyada uun xamigaagu xambaarsay ee intaad cibaadaysanaysana iyadu kugu buuxsantay, iyadii aad ka fikirayso, cibaadadii aanay dhadhan kuu lahayn inay kaa mashquulisay, magacaaga waxaa loo bixinayaa in adduunyo ayaa tahay. Walaa tajcal idunya akbara hamina, waa ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hamiga iyaga u weyn ha ka dhigin adduunyada. Waa isagoo waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a ru'yatu bacdi innaasi calaa xaalin duuna xaalihim. Qofka oo la jooga dadka hooseeya had iyo joora wuxuu arkayaa inta hareera joogtaba inay isaga ka hooseeyaan. Lidaalik bay habboontay qaar kaa sarreeya inaad ku xidhanto had iyo jeer ood ag joogto ood isku miisaami karto. Oo haddii aad dad kaa mustawo hooseeya ku nooshay had iyo jeer quruur baa kugu dhacaya, laakiin dad kaa mustawo sarreeya cilmi iyo cibaado markaad ka agdhowdahay naftaada waad xaqiraysaa oo waxaagu waxay kula muuqanayaan wax yar, laakiin badeecaddaadu way kula weynaanaysaa haddii aad tahay qof.